Salaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaai walmursaliina sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ahna kusamaha guddoomiyaha, Mudane Shacbaan, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mister Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad Aqalka Sare, Cabdulaahi Tamcade, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka, wasiirada labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqa Muqdisho, dhammaan kasoo qaybgeliyaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha oo casho sharaftan caawa noo sameeyey si la isugu hambaleeyo, la isku arko, lagu dardaarmo. Runtii aad iyo aad baan mahad ballaaran usoo jeedinayaa, waana runtii waxaan leeyahay casho munaasabkeeda maaragtay lagu aadiyey inay tahay. Mudanayaal, caawa waa maaragtay habeen farxadeed, guushii Ilaahayna waafajiyey oo aan ku guulaysanay, dardaarankeedii iyo iswaxbalyanteeda la isugu yimid. Sidaba mas-uuliyiinta horteed hadday u sheegeen, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ee shalay lagu guulaystay in la dhammaystiro, qabyo qoraalkii maaragtay laga saaro, yacni noqdo dastuur rasmi ah ilaa uu ka gaaro afta dadweyne. Runtii waxaa loo soo maray dadaal aad iyo aad u dheer. Baarlamaankii sagaalaad markii ku-meelgaarnimada dowladda Soomaaliyeed loo aqoonsaday inay ka baxday, ergadii tirada badnayd ee ummadda Soomaaliyeed matalaysay, 700 ka badan ahayd, dastuurka ay noo soo diyaariyeen. Runtii ergadaas waxay ahaayeen ergo aad iyo aad u dadaashay, waxgarad badan ku jiro, akhyaar aqoon leh, nooc kasta isugu jirtay ahaayeen. Markay dhammaystireen waxay u reebeen mase jid waxay u faleen haddii wax ka qaldamaan ilaan aayad Ilaahay ma aheen, sidii looga bixi lahaa, qaabkii loo dhammaystiri lahaa, ciddii dhammaystiri lahayd, markii la dhammaystiro waqtigii dhaqangal noqon lahaa, broseska loo marahayo, intaas oo dhan yay sameeyeen. Xukuumadihii iyo baarlamaankii markaas jiray mase kuwii lasoo dhaafay dhammaantooda ilaa waqtidaas laga soo bilaabo, sida la sheegay, runtii waa soo dadaaleen. Waad ogtihiin intaas wixii ka horreeyey waxaa lagu dhaqmaayey axdi qarameed oo ergooyinkii dib u heshiisyada sameeyana lagu soo meelgaaray, laga soo bilaabo Carta. Waxaa yaalay axdi qarameed oo kooban ayaa lagu soo gaaray. Tii dambe haddana dowladda lagu soo dhisay oo Mbagathi, haddana Mbagathi mid kale cusuba lasoo saaray, axdi qarameeda lagu tilmaamayey. Magaca dastuur waxaa laga soo bilaabay marka baarlamaanka sagaalaad mase xukuumaddii baarlamaankii sagaalaad waqtigiis ahayd 2012-kii. Marka ilaa muddadaas laga soo bilaabo, mar kasta waxaa diyaar loo ahaa markii dastuurkii la dhexgalay la arkay waxyaalo badan oo sixitaan u baahan, iska hor imaanayo, awoodaha kala caddayntoodii, yacni waxyaalo badan. Hal qodobaa lagu guulaystay waagaas Soomaaliya oo markaas lay dib u heshiis lasugu yimid. Qodob waxaa ku jiray la dhahayo madaxweynaha jamhuuriyadda baarlamaanka waa kala diri karaa. Baarlamaanka sagaal waa dadaalay, qodobkaas horta deg deg u qabtay. Dadkan haddana isu yimid madaxweynaha idinku fududaan inaan yiri kaas meelaa la iska dhigay, kaasaa lagu guulaystay baarlamaankii sagaalaad. Intii kale waxaa loo xawalay baarlamaankii tobanaada loo xawalay. Baarlamaankii tobanaad waa soo dadaalay, labadaba guddi ay saareen, kii sagaalaadna waa saaray, kanna waa saaray. Hal maalin waxaa lagu guulaysan waayey in la horkeeno golaha oo doodooda la furo, waa lagu guulaysan waayey. Dastuurka keliya ma aha, qodobada muhiimka ahaa hadda lagu guulaystay baarlamaanka 11aad iyo macal dowladdeeni guud ahaanba ay ku guulaystay, oo ah qodobadii culeyska badnaa dowladnimada u dabranayday ama sida maaragtay amniga wixii ku saabsanaa, yacni maalgashiga, yacni wixii adduunyada lagu aamini lahayday dhammaantooda xukuumadda runtii waa dadaalaysay, waa keeni jirtay, laakiin baarlamaanka nasiib u waayey inuu fuliyo. Marka miri dhalka koow guulaha la gaaray waxaa ka mid ahaa In markii kala fadhidii ugu horreeyey shuruucdii ugu dhibka badnayday oo adduunyada lagu aamini weysay, cunaqabateyntii hubka iyo maaragtay deen cafiskii ku horgudbanaa, fadhidii ugu horreeyey baaba lagu guulaystay. Marka dastuurka maadaama arrimo siyaasadeed ay ku dhex jireen, waqti badana la siiyey, kiin ilaa xukuumaddii dowlad goboleedeed ay soo wareejiyaan, baarlamaanka faraha lama gelin. Markii laakiin la keenay, waqti hore ayaa la bilaabay. Waxaan aad iskaga ilaalinay in maaragtay maadaama arrintan arrin bad xasaasi ay ku jiraan inaan la isu khilaafin oo yacni khilaafka lama diidahayo, kala aragti duunaanta oo la murmo, yacni kan ani saa ila tahay, saa ila tahay, ciddii codka badatan la qaato, taas khilaaf ma aha. Laakiin in maaragtay arrimo kale oo shoobar ay ka dhashaan yaan aad iskaga ilaalinay. Markii dambe markaan aragnay rabitaanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole siday diyaari ugu yihiin in lagama maarmaan tahay in la dhammaystiro baarlamaankii 11aadna dhihin, baarlamaanka 12aad u xawalinayn dhihin, ummadda Soomaaliyeed yacni quuska noqotay oo maaragtay in arrintaan la dhaqaajin doonin, yacni shakigeeda ay qabeen. Waa aragteen shalay iyo markii la ansixiyey faraxadda dadweynaha Soomaaliyeed ka baxday. Dadweynaha anaga waa naga horreeyaan siday ula socdaan duruufaha, siday u jecel yihiin dowladnimada, si ay dowlad dhammaystiran oo shuruucda dhammaystiran ay u jecel yihiin. Markaa fiirisid siyaasadii waa ka horreeyaan. Ilaa xalay wax badan oo maaragtay ayaa la kala fahmay. Dadkii islahaa yacni caqabadaha aad dastuurka iyo horumarka aad ku hayso taageeraad ku helaysaa, dadka islahaa waa quusteen xaqiiqdii. Shacabka Soomaaliyeed rabitaankiis waa la arkay. Marka arrintaas markay noo caddaatay, walaalihii xildhibaanada nala ahaa oo maaragtay waxaan rabnay in keliya waxa xildhibaanada ku kala baxayaan codle inay ahaataan rabnay. Dad walaalaheen aan isjecelnahay oo xildhibaano isla nahay oo isla xuquuqnahay ayaa waxay isku dayeen in barnaamijka dhanba yacni ayada oo hadal ahayn, cod qaadis ahayn, si kale inay ku joojiyaan. Golaha markaa arkay arrintaas go'aan ay ka gaareen ayadoo la isdhibin si maaragtay yani loo kala badbaado, waana waajibaad guddoonka golaha labada aqal ay iska leeyihiin waaye. Marka waxaan samaynay walaalihii hoogo aragtay arrintoodii rabsho iyo isu beddeshay, annaga oo maaragtay aan kala guuraynin, waxaan idhi walaalayaal, waxaan nidhi nasuga si amniga iyo habsamo socodka lagu ciyaarin. Ayagana runtii waa mahadsan yihiin markii aragtay waa garaawsadeen arrintii maaragtay dhibaatooyin lagalaga kulmin. Haddii fasax yar iska noqotay maahayn waxaa dhibaato badan ka dhacday ma laha. Fasaxan ugu dhignay ayaga nimankii aan fasaxan siinay oo ayagan iska soo nastaan. Marka xildhibaanada kale hawshooda ay sii wateen. Alxamdulilah, meel fiican ayaa la soo gaaray, dood dheeral galay. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa guddiga labadiis qiibood oo ayagana maaragtay muddadan weliba xilligii soonkana soo dhawaaday aan fadhiisanay, ayagana nala qaatay, soo dadaalay. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u bareereen ayaga oo fasaxgii dastuurka ahaa gaareen, kalfadhigii dhammaaday, soogna tahay, ayaa intii la fadhiistay waxaa la go'aamiyey in wax kasta aan u hurno, fasaxgii meel iska dhigno, soonkii nasashadii iyo meel la iska dhigo oo la yacni ummadda Soomaaliyeed muddadii dowlad maandheedka dowladdana maadaama uu soo dhow yahay, in maaragtay yacni ayada oo qabiya arrintan laga tagin, wax kasta nagu qaadate fasaxa la gelin ilaa arrintaa laga dhamaystira ayaa la go'aansaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta dalkeena wuxuu leeyahay dastuur dhammaystiran oo maaragtay qabyo ahayn. Waxaa loo baahan yahay in fulintoodii horeyba maaragtay waa noo qornayday xildhibaanada qaranka in qof oo qarsoodiya lagu soo doorto, dastuurka waa ku qornayday. Ogaada, hadda lay laguma qorin, laakiin waa la fulin waayey. Mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa in marna laga garaabin, sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad annaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey?
Soomaaliya samaysay, dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay'addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta u badan, shalay markii lagu doorto dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan, markii lagu doorto waxaad ummadda u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la i dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waan haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacan siinayaa, waxaan aniga ballan qaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballan qaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya idina ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiintii mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacan siiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin anigu waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah oo intaan dastuurkan la bilaabay ayaan ogaaday. Dastuurka intaan hal fiig hore laga bedelaynin, dastuur aan samaynayna buuga soo qaad, buuga saas loo wadi jiray, malaayiin doolara lagu bixinayay. Markaan dhexgalnay samayntiis hal shilin waa la bixin waayey. Ogaada Soomaaliya qof noo maqan ma laha, anigana isku tashan waaya. Haddii aan lacag aan sugayn aan dhihi lahayn hal shilin lama siin lahayn. Laakiin ma ogi haddii been sheegayno, haddii beenta lay lacag lagu helay waa gaarkeed oo anigu waxba samaynaynin, waa samaynayn aan dhadhahayno in wax la sii lahaa ma ogi taas. Laakiin ciddii dastuurkan $1 cid nagu sheeganaysa maanta ma jirto oon howlaheen ahayn oo howlahan ummadda Soomaaliyeed ahayn. Guushaas waxaa lagu gaaray adkaysi, midnimo, ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalahan ugu hooseeyey maaragtay oo hay'adaha u shaqaynayo dhammaantood markii la isku daro ayaa waxaa la go'aansaday dalka inuu ka baxo dastuur qabiya inuu ka baxo. Kaasaa lagu gaaray, dhaqaalaheennan lagu baxsaday, cid kale wax nagu siis ma jirto. Taas horta waa sidaas. Baarlamaanka hadda wuxuu shaqeeyey ugu yaraan 5 6 bilood wax yar dhaman uu shaqeynayay. Waad ogtihiin dastuuriyan 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodna fasax galo ayaa dastuurkeena ku taal. Maxaa antaas dadaale loo sameeyey? Haddii anugu aan sidaa samayn lahayn dastuurka ma dhammaystirmeen. Saas daraaddeeda loo yeelay. Taasna mar labaad mar saddexaad ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed labadooda aqal waa u mahadcelinaya. Marka arrintaas hadda insha Allahu shalay baarlamaanka fasaxan gelinay, anaga oo runtii ku abaalmarinayno isla markii la ansaxiyey baarlamaanka fasax u galay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansaxiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinaynaa xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada u soo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen ayagoo soo nastay isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii daraad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay walaalayaal. Wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Markii wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aad isla nahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Taasna waxaan leeyahay walaalayaal ha la isku yimaado. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay. Keliya waxaan rabaa, Ilaah baan ugu shukriyinaya. Ana markii campaign-ka ku jiray afar warxaad, afar waxyaalaada aniga ku campaign garaynaya. Afartii waxyaalood saddexa Ilaahay waa nafaajiyey, waan waafajiyey guddigii. Aniga oo runtii qof keligiis wax ma sameeye, dhammaanteenan arrintaas gacan laigu siiyey, baarlamaan ha noqdo, hay'adaha dowladdana, madaxweyne ugu sare gacan lanagu siiyey. Saddex arrimood ay ahaayeen. Koo wax qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo suurtagali weysay oo dalkeennin u xanaban yahay Inaan ku dadaalayno, aan fulinayno haddii aniga la i doorto ayaa ka mid ahaa musharax. Waa duuban tahay, waad ogtihiin, xildhibaanadii waa joogaa. Qodobkaas qodobka kow buu ahaa, dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo la dhaqaajin waaye inaan dhaqaajinayno. Qodob labada aqal oo baarlamaanka 10aad wada shaqeyn waayeen, si muwaafaqa inaan u shaqeyno, isku duubnaano yaan u howlgalayaa baan idhi. Taasna Ilaahay waa nagu guulay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin aniba awooddayda ka baxsan ahayd. Waxaan idhi xildhibaanada, xildhibaan sidiis masheerkiis asiga ma laha, ummadaa la leh. Inta hadda la qaadanayo waa nagu yaryihiin, xildhibaanada noloshoodana kora loo qaadayaa baan idhi. Taasna dowladda maalmadaxweyne ugu saaran waa lagu gacansiiyey, ayadana waa lagu guulaystay. Saddexdaas hal qodobo muhiim ah yaa ii haray. Muxuu ahaa? Gurigii ummadda in la dhisaayo oo labada aqalba loo dhisaayo yaan ballan qaaday. Tiyaa dhaqaaqi weysay. Caawa waxaan codsanayaa maal madaxweynaha, maal ra-iisul wasaaraha, dowladda waa wada joogtaa, ballantaasna ay rumowdan rabaa oo la isku gacansiiyo. Qof keligiis ma samayn karo. Weliba hay'adda fulinta madaxweynaha ugu sareeya arrintaas gacanta koowaad laga rabaa. Aniga intii aan maaligaas waagaas aan xildhibaanada Soomaaliyeed u sheegay saddexdaas, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Aniga keligay dan ii maaha, waa dantii qaranka ahay waxaan ku ololeynaya. Taas iyo tabar weynay, taasna waxaan rajaynaynaa iyadana caawa maaragtay in ballanqaadkeedu ballaaban doono insha Allahu. Shidaalka keenlay laga sameeya markii soo baxlay la dhisaya iyo maalmahan la dhisayaa, kaasna waxaan u baahanahay in la dhiso intaan anu intuun baarlamaanka maandeedkiis dhammaanin, dhismadaas inay bilaabtan waa codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Madaxweyne, ku soo dhawow si aad kalimadaad ku jeedisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.